Munaasabadda maalinta caalamiga ee dhammaanta tacadiyada ka dhanka ee warfidyeenada ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madasha munaasabadan ayaana waxaa kasoo qayb galay wariyayaal, ururada suxufiyiinta, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madasha munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 11 wariye oo lagu dilay gudaha dalka Soomaaliya tan iyo 2017-kii.
Idinka codsana intaad hal daqiiqo istaagtaan, min hal qul walle aada u akhrisaan dadkaas walaalaheena intaan hadalka gelin.
Ugu horeyn madasha munaasabadan ayaa waxaa hadallo ka jeediyey ururada suxufiyiinta, madaxda warbaahinta dalka qaarkood iyo aqoon-yahano ku sugnaay madasha munaasabada.
War bal dhiigga qofka Soomaaliyeed ee dalkan lagu dilay ka hadalkiisa haddii gaalada lagu mashquulinayo oo dowladdeenu ay sidaas aaminsan tahay, bal Ilaah idinku dhaariyey, maxaa ku qiyaasaysa arrintaas? Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay dhiig dad Soomaaliyeed inaan baarno ma rabnee, gaalada mashquulinayna, laakiin annagana ma mashquulin karaan. Saxaafadda oo loo arko cadow caqabadday ka mid tahay, oo markaan fiirinay waaqica dalka, haddii hadda camera aad qaadato oo lambar 4 aad la marto, askariga ugu horreeya qori kugu soo taagaya. Micnaheedu marka waxay tahay dabeecadda ee askarta iyo dadka dowladda ku jira oo la dagaashan warbaahinta, la dagaashan ama cadow u arkaba. Marka sidaa darteed meel walba waa la dhibsanayaa qofka saxafiga ah, shaqadiisa waa la dhibsanayaa. Taasna waxay qayb ka qaadanaysaa amni darrada ayay qayb ka qaadanaysaa, waryihii la dilo, la dhibaateeyo, la dhaawaco ayay qayb ka tahay.
Wariyaashu, sida la yidhi, cadaaladay rabaan. Waxay u baahan yihiin deegaan nabdoon ay ku shaqeeyaan, iyagoo dee cabsi iyo xorriyad darro midna aan dareemeyn.
Waa wax soo jireen ah dabcan, haddii aan wax laga qabaninna oo sida hadda ay ku socoto ay ku socotana, hadda kadibna imaan doonta. Marka intii fildhigeenna ah ee dhibku uu soo gaaray, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Inta hadda joogta ee nool noola inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinka taagan ama soo socda ama ay suuragal tahay in loo maleegayo.
Run ahaantii, marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa walaalaheen, saaxiibadeena isku xirfadda ahayn, jeclaa inay, maxaan ku rahdaayey, aqoontooda ugu shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed. 4-tii sano ee lasoo dhaafay, kuwii dhintay iyo kuwii ka horreeyay, waxaan leeyahay Rabbi naxariistii jannaha ini ka waraabiyo. Inkastoo maalintaa loo asteeyay, laakiin anagu maalin kasta qalbiyadeena ku jirtiin. Waxaana dareemi karaa qofkii la soo shaqeeyey iyo qofkii aqoonta u lahaa qof saaxiibkiisa isku xarun ka soo shaqeeyeen, subax walba xarunta isugu imaan jireen, isla soo shaqeeyeen, dhintay. Geeridu waa xaq, kullina nafsu daa'iqatul mowt, laakiin u dhintay sabab la'aan, loo dilay, maxaan ku rahdaa, xaqdarro, ilaa iyo haddana cadaalad helin.
Bini aadmigu, muslim iyo kuwa aan muslim ahayn, waxay ogaadeen inay tahay lama huraan in la helo cid ilaalisa dadka naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda. Markaasaa waxaa la gartay in loo baahan yahay waxaa luqadda Carabiga lagu dhaho dowlad, af Soomaaligana lagu dhaho dowlad, luqadda Ingiriiskana lagu dhaho state. Inkasta oo marka aan af Soomaaliga aan ku leenahay dowlad iyo marka Carabiga lagu sheegayo addowla lagu dhahayo, macnaha loo jeedo falsafad ahaan iyo marka loo jeedo la leeyahay state ay kala duwan yihiin. Dhibaatada annaga haysata marka waxaa dhalay marka tan hadda la sheegay waa tii journalistayaasha.
Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan ee uu ka shaqeeyo qof saxafi ah. Iyadoo taasi ay jirto ayay haddana wariyaasha ku nool gudaha dalka Soomaaliya waxay u dhabar adeegaan shaqada ay u hayaan bulshadooda. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.